Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu weyneynayey goonisitaagga maalinta xornimada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland. Waxaana xafladdaasi khudbado iyo hadallo qiira ah ka jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland iyo qaar ka socda xubnaha urur siyaasadeedka qaran ee Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Finland, waxaan halkan hambalyo iyo boogaadin uga diraya dhammaan jaaliyadda reer Somaliland meel kastay joogaan iyo dowladdii reer Somaliland ee dalkii hooyad dhammaan. Waxaa ugu horreynta aan u mahadnaqayaa mahadnaq koowaad leh Ilaahay subxaana wa tacaala ee noo suurtageliyey inaynu maanta xafladdan u dabaaldego oo ah 22 diguradii 18-ka May laga soo wareego markii xornimada Somaliland laga soo noqday. Waxaan markaa halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Amina Jirde Amina Waris iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo marwadiisa Raxme Xaaji iyo golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo dhammaan golaha wasiirada. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku dabaaldega sanadkaa sanadkiina. Ilaah waxaan ka baryayaa inaynu ictiraaf iyo nabadqab isku nimaadno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka wadaa madax banaanida cidinama gumaysanin wixii ka dambeeyey, laakiin shantii Soomaaliyeedaynu u dhignay gogasha ee laynala garan waayey ayuun baynu dib ula soo noqonaynu. Annagu xornimadeediiyo goonistaagaygii gaar baanu la ahaanaynaa.
Runtii maanta waa maalin taariikha, waa maalin ku sugan qulubta shucuubta reer Somaliland, yar iyo weyn, guda iyo dibad. Annagu ka soconnaa magaalada Turku, jaaliyadii labaad ee Finland ah, waxaa sharaf iyo farxad noo ah inaanu idinkala qayb galno xuska 18-ka May.
Salaan ka bacdi, waxaa mahad marka hore mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dadweynaheena, dadweynaha reer Somaliland ee ka soo qayb galay xafladda oo ah sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay markii aynu la soo noqonnay xornimadeena, oo ah maalin aad iyo aad inoogu qiimo badan haddii aan nahay shacabka reer Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha casaa wajallaah ee maanta inagu kulmiyey xafladdan 22-ka sannadood ka soo wareegtay gooni isutaaggii Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii halkaas soo gaadhsiisay hawshan ee soo qabanqaabisay ajar iyo xasanaad. Ta kale, waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland ee ku nool gudo iyo dibadba.
Maanta Somaliland waxay jirtay 22 sano. Maanta waddanka waxaa ku jira siyaasadda dhinacyada kala duwan ee waddanka gudihiisa raggii dhashay maalintii waddanka lagu dhawaaqay 91-kii oo maanta ka mid ah ragga waddanka ka talinaya. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad baan u salaamayaa reer Somaliland meel kastoo adduunka ka joogaan.
Aad iyo aad ugu hambalyanaya sida guddoomiyeyaasha iga horeeyaaba sheegeen oo guddoomiyahaygu sheegay. Dhammaan waxaan halkan uga dirayaa hambalyo, bogaadin iyo maalin iidoo wanaagsan munaasabadda ay ka soo wareegtay 22 guurada ee farxadda leh ku beegan 18-ka May.
Waa munaasabadan 22 guurada ka soo wareegtay goonisitaankii Somaliland ku salaamaya dhammaan madaxda qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan asxaabta qaranka kulligood.
Gebagabadii xafladdaasi ayaa waxaa halkaasi ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka soo bandhigay koox ka socota jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Finland, waana sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegatay goonisitaagga xornimada Somaliland. Maxamed Bashiir Maxamed, Helsinki.